Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay cadaalad darrada sii kordhaysa iyo faquuqa aan kala go' lahayn ee ku socda dadkayga, guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkayga beelaha Jareerweyne. Runtii saacadihii lasoo dhaafay, 96dii saac ee u dambeeyey, baraha bulshada waxaa aad u qabsaday dhalinyaro afar wiil oo Jareer ah oo u xiran challenge waxay ugu yeeraan dhalinyarada TikToka isticmaala, muuqaal laga sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo yacni hees lagu sameeyey AI oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay sameeyeen, ay iska duubeen dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed. Barta lagu sameeyey challengegaas ama heestaas oo madaxweynaha wax looga sheegayo, waxaa challenge garaysay ama samaysay ku dhowaad 7000 oo ruux, laakiin si gooni gooniya. TikTok wuxuu leeyahay laba option marka muuqaal aad samaynayso: in original soundiga ama codka asalkiisa meesha uu lahaa inaad ku kor duubto, iyo inaad inta codka degsato aad adig gooni usoo duubto. Marka laysku daro muuqaalada gooni gooniga loo duubay iyo muuqaalkan originalka ah, marka laysku daro waxay kor u dhaafayaan 2 milyan oo muuqaal. Waxaana duubay dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo Jareer iyo Jileec isugu jira. Marka aan qiimeyno ama miisaan aan saarno, 99% dadka duubay waa dad Jileeca, halka soo hara ayaa Jareera. Marka waxaa dhacday afar wiil oo Jareera in dowladdu ay xiratay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan ka war sugayna bal sida dowladdu u wajahayso kiiskooda. Waxaa ka hadlay taliyihii gobolka Banaadir, isagoo si jees jeesa usoo qoray: "Waxaan soo qabanay dhalinyaro madaxweynaha aflagaadaynaysay." Haddana waxaa shir jaraa'id ka qabtay afhayeenka booliiska. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u bidhaamiyo xerigga dhalinyaradaas iyo wax uu ku qotomo. Horta xerigga dhalinyaradaas kuma qotomo aflagaadeyn madaxweynaha la aflagaadeeyey, oo baraha bulshada waxaa yaalla kumanaan kun oo muuqaal oo Madaxweyne Xasan Sheekh wax looga sheegayo. Madaxweyne Xasan Sheekh in la caayo asaa kasbado, isagaa xaraashtay dhulkii danta guud, isagaa dowladdiisu ay tahay dowlad musuq maasuqa, isagay dowladdiisu tahay dowlad cadaaladda ka fog, isagay dowladdiisu tahay dowlad dadka beegsata oo masaakiinta iyo danyarta u daran. Marka in wax laga sheego madaxweynaha iyo dowladdiisaba isagaa kasbaday. Muuqaalada wax looga sheegayana kumanaan kun oo muuqaal koray u dhaafeen. Laakiin maxaa afartan wiil loo beegsaday? Waa afartan wiil waxaa loo beegsaday ninka taliyaha ka ah gobolka Banaadir wuxuu qabaa isir nacayb Jareer dhinaceed uga jira, oo Jareerta nin la tusi kara ma aha. Markii uu qolooyinkan Shabaabka la socdayna sidaasuu Jareerta u beegsan jiray, markii uu dowladda galayna sidaasuu hadda u beegsadaa, oo waa nin dabciyan dadka Jareerta aan neceb oo aan la tusi karaynin. Wuxuu ahaa ninkii soo abaabulay weerarkii lagu qaaday Generaal Shegow Axmed Cali. Habeen ka hor inta aanan weerarka la qaadin wuxuu lacag siiyey nin Munasar la yidhaahdo, calooshiis u shaqaysta ah oo ka shaqeeya in ummadda Soomaaliyeed yacni uu lacaga ka dul sameeya iyaga dushooda, oo maanta qofku yani qofuu caynaya si lacag loo siiyo, berrito markii lacag la siino isla qofkii soo ammaanaya. Ninkaas wuxuu soo reexay fuusta ahayd in generaalka ciidankiisa ay tuugan yihiin. Habeenkii labaadna waxaa lagu weeraray dekreeto maxkamadeed camal, warkii Munasara lagu weeraray. Sidoo kale shalay isagaa hadlay, bartiisa Facebook soo qoray, haddana sidiisi lamid a Munasar u dhex maray. Wuxuu Munasar soo duubay muuqaal uu leeyahay wiilashan iyagaa ka bilaabay baraha bulshada, si hadhow maxkamadeyn ahaan loogu isticmaalo kacdoonkan Xasan Sheekh lagu caynaayo ee social media ka socda. Afartan nin oo Jareertaa bilowday, si yacni daliil hadhow looga dhigto. Waana waxba kama jiraan. Cidda dhalinyarada social media hadda ku cusub ayaa garan karto cidda soo bilowday, sababtoo ah TikTok wuxuu leeyahay barnaamij sheegaya cod walba ama wax kasta oo lasoo geliyo meesha uu kasoo bilowday. Marka wax iska cad waayo, laakiin isir nacaybkaas ninkaas Macalin Mahdi la leeyahay ku jira unbaa yacni sabab u ah. Waxaan rabaa inaan sheego bulshada Jareerweyne, aan u sheego Jareerey, yacni maalin walba Maalin Ilaahay keeno wax yani waxaan nalagu samaynin ma jirto innaga. Waxaan u soo joognay oon arkaynay gabdhaheenna oo horteenna lagu kufsanayo. Waxaan aragnay beeraheenna oo la qaadanayo oo maanta rag kale ay iska haystaan. Waxaan aragnay in intana la dilo la yidhaahdo dameerkaa ka qiimo badan. Waxaan aragnay in intana la dilo la yidhahdo rasaastii lagu dilay ayaan lacag ka rabnaa. Waxaan aragnay generaalkeennii qiyamka iyo sharafta badnaa in maalin cad, habeen cad gardaro lagu weeraray, xabsi la dhex dhigay, ilaa sidii qaabka darnayd uu ku dhintay, uu u geeriyo. Yacni waxaan maraynaa oo xabsiyada dalka ka buuxa kumanaan kun oo jareera. Marka Soomaaliya oo dhan la yidhaahdo, xabsi kasta oo aad tagto annagaa majority ka ah. Haddii la yidhahdo Soomaaliya jareertu waa minority, oo dowladnimadii la yidhahdo waa minority, oo siyaasaddii la yidhahdo waa minority, oo xafiisyadii dowladda la yidhahdo waa minority, oo xafiisyadii hay'adaha la yidhahdo waa minority, saldhigyada annaga waxaa ka ah majority. Saldhig kasta oo ku yaalla Soomaaliya, 10kii qof ee xiran aad ugu tagto, sideed ama toddoba ka mida waa innaga. Sideeddaas ama toddobadaas ka mida waxay u xiran yihiin in lacag laga sameeyo xarigooda, in lacag laga sameeyo ayay u xiran yihiin. Waxaad arkaysaa nin u xiran 20,000 jaado inaa ku leedahay, nin u xiran arkaysa oo u xiran bilooyin u xiran. Waxaad arkaysaa nin u xiran waxbuu xaday isagoo aan waxba xadin. Waxaad arkaysaa yacni nin u xiran shabaabaa tahay isagoon shabaab ahayn. Waxaad arkaysaa nin yacni ayu dulmi. Waxaad arkaysaa nin beertiisii laga dhacaayo oo loo xiray, war beertaada saxiix, noo saxiix ama ka aamus. Waxaad arkaysaa nin dhulkiisa la dhacay u xiran oo la leeyahay dhulkaagii ka aamus. Yacni si kasta oo bahdil ah ama xarig ah ama faquuq ah oo naloo yani nalagu samayn karo ayaan xabsiyadu ugu jirna. Jareer waxaan leeyahay waa inaan garbasaaro qaadano raggeena, ragga Jareer Weyne, waa inaan garbasaaro iyo gorgorada qaadano, sababtoo ah dumarka waxba ma dhaano, bal iyagaaba naga fiicanbo. Dumarku waxbay diidi karaan, no ayay dhihi karaan, laakiin annaga no ma naqaano. Dulmi kasta oo inaloo geysto no ma dhihi karo. War muuqaal 2 milyan oo Soomaaliya ay iska duubtay, sidee afar wiiloo jareer loo xushay? Kow, laba, saddex, afar wiiloo jareera maxaa loo xiray? Muuqaalka ma iyagaa keligood duubay? Aaway dadkii la duubay? Maxaa loo xiri waayey? Maxaa 40 wiiloo jareertaa loo xushay? Waxaa loo xushay 40 wiiloo jareerta ah waa looma ooyaan, cidi kama dambayso, xildhibaankoodu waa gadan yahay, siyaasi ma laha hadla oo dhiirada ma lahan, hogaamiye hubaysan ma lahan, yacni cid u hadlaysaa ma jirto. Halkii iyaga ka midoo hadlana iyagaa cadow looga dhigaaba. 24 saac waxaan u taaganahay, 24 saac waxaan u taaganahay oo midibkaygii iyo muuqaalkaygii isu bedelay oo xanuuno ay igu dhaceen inaan ka hadlo dhibaatooyinka jareer loo geysanayo. Haddana dadka ugu horeeyo ee la ii isticmaalo waa isla jareer. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa loo soo diray ilmihii Nebi Yacquub oo uu dullaysanayo oo uu gumaysanaayo oo uu si kasta yeelayo Fircoon iyo ehelkiisa. Nebi Muuse markii reer Bani Israa'iil uu u yimid ee uu damcay inuu ka qaado gumaysiga, waxay ku dhigeen waxay maanta aniga jareer ugu dhigayaan. War ninka jareerka ah ee dulmiga ku socdo, ee gabadhiisa la kufsanaayo, ee xaaskiisii la kufsanaayo, ee beertiisii la qaadanaayo, ee dhulkiisii la qaadanaayo, ee wiilkiisii la iska xiranaayo, ee wiilkiisii oo aan shabaab ahayn shabaab waaye la leeyahay, oo wiilkiisii oo aan waxba galabsan tiirka la keenaayo oo la tooganaayo, oo generaaladiisii ay xabsiyada ku dhex dhimanayaan, oo dulmi iyo cadaalad darro intaas la eg dalkaas yani ay ka haysato. Markaan idhaahdo war jareer waa la dulmiyey, mid jareera ani ii taagan, kaa jareerkay aniga ii taagan ma awoodo inuu ka hadlo dhibaatadana lagu haayo, 24 saacna lagu haayo, ma awoodo. Sidaas darteed jareere haddaan noocaas nahay, war gamba aan qaadano, garbasaaro aan qaadano, gorgorodana aan qaadano, because waxaan nahay ma jirto. We are nothing. Waryaa fiiri, jareeray fiiriya, qolooyinka maanta la yidhahdo Somaliland oo Soomaaliya ra'iisul wasaare ka ah, wasiire ka haysta, xildhibaano ka haysta, ayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre intay la dagaalameen yiri innagaa isu talinaynay, noo talin maysaan, oo gooni u baxay.
Dhulka ay maanta Somaliland ka taliso iyo dhulka maanta Jareerweyne uu leeyahay, marka laysku fiiriyo, 20 maraan kusoo laba jibaarmaynaa, 20 mar. Waddanka intaas la eg oo dhulka intaas la eg ee la og yahay aan ka degannahay, hal maamul goboleed ee aan ka talinaa ma jiro. Hal maamul goboleed ee aan taliyo saldhig ka nahay ma jiro. Hal maamul goboleed aan madaxweyne ka nahay ma jiro. Hal maamul goboleed aan madaxweyne ku-xigeen ka nahay ma jiro. Hal maamul goboleed aan guddoomiye baarlamaan ka nahay ma jiro. Hal maamul goboleed aan guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ka nahay ma jiro. Hal maamul goboleed aan guddoomiye ku-xigeen labaad ee baarlamaan ka nahay ma jiro. Dhulka Ilaahay ina siiyey ee inta uu la eg yahay ee barwaaqada leh ee webiga leh ee aan haysanana waa maa cadadnaa walaa xisaaba. Haddana dulmigii innagaa ugu horeyna oona la dulminaya, dowladnimadii innagaana loogu dulminaya, shaarkii dowladda innagaana loogu dulminaya, dhinac kasta innagaana loo dulminaya, waana daawanayna. Ya waxaan ka nahay daawadayaal sharaf leh. Markaasaa kii la raba maalinba mid la qabsanaya, maalinba mid la qabsanaya, maalinba mid la qabsanaya. Geesiyadaani ayaa lagu cunaya xabsiyada, calaamado kala duwan loo yeelaya, magacyo kala duwan la saaraya. Masaakiinteennii, xamaalatadeennii ayaa la leeyahay waa Shabaab. Kuwooda Shabaabka ah waa wasiiro. Kuwooda Shabaabka ah inta ay soo baxaan ayay wasiiro noqonayaan. Kuwooda Shabaabka ah waxay noqonayaan agaasimayaal guud. Kuwooda Shabaabka ah waxay ka shaqaynayaan hay-adaha. Kuwooda Shabaabka ah waxay ku jiraan baarlamaanka. Laakiin keena miskiinka ee xamaaliga ah ee aan Shabaabka ahayn, inta lasoo qabto ee la xukumo ee markhaati loo yeelo ee dab lagu qabto ee koronto lagu dhejiyo ee muuqaal laga duubto, ayaa tiirka inta la keeno haddana la tooganaya. Keena maskiinka ah ee guriga dhisaaya ee xamaaliga ah ayaa inta lasoo qabto xabsiyada la dhigo la leeyahay Shabaabaa tahay ama waa lagu sii daynaya, 300 bixi, 500 bixi, $1000 bixi, oo eheladeeni laga qaada oo jiq ah. Maanta maxaan maraynaa? Muuqaal 2 milyan oo Soomaaliya ay duubtay, oo madaxweynaha in adeeradiisa ay duubeen, oo ka taliyaha gobolka Banaadir ilma adeeradiisa ay duubeen, oo Soomaaliya oo dhan ay duubeen, in afar wiiloo Jareera loo xiro. War idinkoo Jareera say u duubaysaan muuqaalka? Kuwa kale way duubi karaan. Ma aha waxaan ka hadlayo muuqaalka la duubay sax miyaa mise qalad, kama hadlayo. Muuqaalkaas inuu qaldan yahay, inuu saxan yahay kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa maxaa muuqaalkan afartan wiil maysan keligood duubini, maxaa dad kale loo xiri waayey? Maxaa iyaga ku koobay? Maxaa taliyihii booliiska uu ugu faanaya afartan wiil ee Jareerta ah ee masaakiinta ee loomo-oyaanka ah xarigooda ee uu kuwa kale uga baqaya? Ya waxaan garanaynaa oo social media yaallo dad ku hanjabaya inay madaxtooyada weerarayaan oo dhahaya hub iibsada, madaxweynaha waa tuug, madaxweynaha dhulkeenu dhacay, hub iibsada, waa weeraraynaa, qof walba hub ha gato, kuwa dhahaya social media yaallo. Looma tagaayo iyaga. Sabab haddii loo tago dowladdu jawaab bay helaysaa, laakiin ka Jareerka haddii la xiro cid ka daba tegaysaa ma jirto, cid ka daba tegaysaa ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa in Jareerta uu geliyo dhiig iyo damqasho oo ay dareemaan dhibkan ku socda ee aan kala joogsiga lahayn, faquuqan ku socda ee aan kala joogsiga lahayn, in sababteedu ay iyagu leeyihiin. Jareeray inala faquuqa annagaa mas-uul ka ah. Jareeray inala dhiba annagaa mas-uul ka ah. Waayo inala faquuqa annagaanan diidanayn, inala dhiba annagaanan diidanayn, in cadaalad darrana lagu sameeya annagaanan diidanayn, in wax kastoo xadguduba nagu dhaco annagaanan diidanayn. Inta aan ogolnahay in nala faquuqo, waxaa dhacaysa in waxa maanta nalagu sameynaya wax ka daran nalagu sameeyo. Waxaa dhici doonta in berritana la yidhaahdo ma labisan kartaan. Waxaa dhici doonta in la yidhahdo berrita baabuur ma wadan kartaan. Waxaa dhici doonta in la yidhahdo ma fariisan kartaan goobaha dadku fariistaan. Sabab innagaa ka shaqaynayna. War wax kastaana lagu sameeyey, wax kasta waan aqbalnay. War dad nooceenna miyaanan ahayn dad damqada oo xumaha diidi kara? Maxaa maalin walba aniga keligay warbaahinta isoo istaajiyey? Ya maxaa keligay maalin kasta iga qaylisiinaayo? Ma keligaya Jareera? May dhalinyarada Jareer Weyne ee wax bartay may hadlaan?
Qof walbaa maanta gurigiisa ku hadli kara. Waxaa kaa xigta inaad mobilkaaga isoo dhigto. Xaqa caddee, xaqa sheeg. Maxaa keligay ugu koobay inaan xaqa sheego? Maxay tahay mas-uuliyadda aniga keligay Jareer iga saar? Maxay tahay waxaan maalin walba aniga keligay u qaylinayo oo aan garab ula ahay? Maxaa la ii garab istaagi la'ya? War anigu lacag idinma weydiisan, wax kale idinma weydiisan. Waxaan idin idhi nafafyaalkiina dulmiga u diida. War in laydin dulmiyo diida, diida in laydin dulmiyo. Dooni mayno dulmiga dhaha. We don't accept it ah. Maxay tahay? War dhibkeena haysta muxuu yahay, Jareere? Muxuu yahay dhibkeena haysta? Waxaan kusoo gabagabaynaya, Macalin Mahdiyow, inta aad Jareer xiran karto xiro, inta aad Jareer dhibaatayn karto dhibaatay, laakiin ogow, adduunyadu waa garaan way wareega dheh. Awoodda maanta aad leedahay ma lihid berri, dhaqaalaha maanta aad leedahay berri ma lihid, hubka maanta aad leedahay berri ma lihid. Berri labay noqon doontaa: imaa inaad dhimato oo alle hortiisa aad tagto, alle hortiisana cadaaladaa taalo. Alle hortiisa Hawiyana kuma difaacayo markaad alle hor tagto, Hiraabna kuma difaacayo markaad alle hor tagto, Madarka isna kuma difaacayo markaad alle hor tagto, Habar Gidirna kuma difaacayo markaad alle hor tagto, awoodda iyo lacagtaad haysatana kuma difaacaysa markaad alle hor tagto iyo hubka aad haysato. Xaqiiq Ilaahay wuu kaa cadaalad goynayaa cadaalad darrada aad nagu samaynayso. Saldhigyada aad xukunto inta Jareer ee dulmi ugu xiran weynow waa ognahay, nacaybka aad Jareer u qabtana waa ognahay, dulmiga aad nagu samaynaysana waa ognahay. Mid taasi waa taas. Haddaad sii noolaatana waxaad arki doontaa adoo sidan ka tabar yar, sidan ka awood yar, sidan aad maanta tahayna aadan ahayn. Dulmiga aad Jareer u geysatana maalin unbaad arki doontaa, haddaad dunida ku aragto iyo haddaad aakhira ku aragto. Soomaali weyn waxaan leeyahay, war Soomaaliye, ogaada, mar walbo aad dulmiga raalli isaga noqo, Ilaahay wuu noo sii kordhinayaa cadaabta iyo ciqaabta. Waxa maanta cadaalad darra ka tabanaya, ka calaancalaya, ka qaylinaayo, Jareer iyo Jilaaba waa isugu jiraan, haba u badnaadeen Jareerta. Ogaada, haddaadan ka hadlin maalin baa dhacayso loo sinnaanayo cadaalad darrada naftirkeeda loo sinnaanayo. Jareeray, u diyaar garooba liidanaan iyo dhibaatayn tan ka liidata. Hal fariinna iga qaata: kuwa maanta baarlamaanka nagu matela ee dhibaatada nagu eegta, dulmiga nagu eegta, haddaad fursad u heshaan inaysan ku soo laabanin, ka shaqeeya inaysan ku soo laabanin, oo ka shaqeeya kuwa inoo hadla, dulmiga diida, inay baarlamaanka tagaan. I believe kuwa baarlamaanka jooga oo maanta xaqa ka hadlaaya, dulmiga diidaaya, inaysan dhici lahayn inaan xabsiyada majority ku noqono, siyaasaddan aan minority ku noqono. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.